Sawirro mooyaane.
Diyaar ma tihi?
Ayar diyaar. Hadda meeshaan sawirka u kaadi. Ayo dhamayst.
Maan jooji Axmed, soo wadaa. Ya, muuqaalka ma wadaa mise? Waa duuba miya? Haa. Sasaan u ogeynay, okay.
Saddexdiina gadaal jira xagga geeska soo mara.
Ya, kana
Xagga soo istaag kaala.
Ma qaban doono show.
Xagga soo uu qaban.
I don't think so.
Gudoomiyaha soo aad bareedka ku darsan. Okay, shanqarta marka. Qofka hadlaya mooyaane dad kale shanqartooda.
Diyaar miya?
Saayar diyaar.
War murtiyeedka shirka guddiga fulinta JWXO, Jigjiga, 17-kii Sebtembar 2021. Shirka guddiga fulinta JWXO ee caadiga ahaa oo ka furmay magaalada Jigjiga ee caasimadda Somali State, socdayna muddadii u dhaxaysay 7-dii ilaa 10-kii Sebtembar iyo 16-kii Sebtembar, kaasi oo lagu falanqeeyey xaaladda iyo isbedelada ka jira Geeska Afrika, Itoobiya iyo gaar ahaan tan dowlad deegaanka Soomaalida. Guddiga fulintu wuxuu mar kale xoojinayaa nabad ku halganka istiraatiijiga ah oo uu ku gaadhayo ujeedooyinkiisa hab nabadeed iyo wadaxaajood, inkastoo ay jiraan caqabado adag oo ka hor yimid iyo cadaalad darro ballaadhan oo lagula dhaqmay tan iyo intii uu jiray heshiiskii nabadeed ee dhex maray ONLF iyo dowladda Itoobiya. Si nabad waarta loo helo, deganaashana loogu naaloodo, dhan walba waa inuu ilaaliyo heshiiskii taariikhiga ahaa ee nabadda, maadaama uusan deegaano keligii nabad ahaan karin inta qaybo kale oo Itoobiya ah dagaal ka socdo. ONLF waxay si joogto ah ugu baaqaysaa dhammaan dhinacyada dagaalka inay joojiyaan dagaalka laguna bedelo wada hadal keena xal waara si loo baajiyo in malaayiin kale oo dada ku waxyeeloobaan dagaalka. Guddiga fulinta ee JWXO wuxuu si qoto dheer uga u qiimeeyey ka qayb qaadashada ururka ee doorashada lixaad ee Itoobiya, taasoo la filayay inay ka duwanaanayso doorashooyinku sheegii ka horreeyey. Waxay JWXO aada uga xun tahay in guddiga NEBE ee doorashooyinka ku guuldaraystay inay doorashada ahaato mid leh shuruudo ka dhigi kara doorasho xor iyo xalaal ah, iyadoo ay JWXO in badan la wadaagtay codsiyo, iyadoo JWXO la wadaagtay codsiyo, talooyin iyo cabashooyin kala duwan si loo saxo khaladaadka waaweyn ee ku jiray hannaanka diiwaangelinta codbixiyayaasha. Waxqabadkii NEBE wuxuu noqday dib u dhigid 3 bilood ah iyo rajo madhan oo lagu maaweeliyo shacabka Soomaaliyeed. Sidaa daraaddeed, JWXO kama qaybgelayso doorashadan dhalanka rogan. Go'aankan JWXO ma ahayn mid si fudud lagu gaadhay. Wuxuu yimid kadib markii tashi ballaadhan lala yeeshay xubnaha, taageerayaasha, aqoon-yahanka, waxgaradka iyo shacabka Soomaaliyeed. Tan iyo intii ururku uu go'aansaday joojinta halganka hubaysan, wuxuu ku xaqiijinayay xaqa shacbiga Soomaaliyeed si nabad ah, wadahadal iyo dimuqraadiyad ku dhisan. Ururku wuxuu go'aamadiisa ku gaadhi jiray habkan la tashiga bulshada. Dhanka kale, wuxuu xisbiga talada haya ee PP abuurayay duruufo adag iyo hor istaagyo uu hordhigayo ururka ONLF iyo xisbiyada kale ee mucaaradka ah xilligii isdiiwaangelinta tartamayaasha iyo codbixiyayaashaba. Handadaad, xidhay, gacanka hadal lagula kacayay xubnaha xisbiga, gaar ahaan xilligii doorashada. Tallaabooyinkan khaladka ah ayaa burburiyey hanaankii diiwaangelinta, qaybinta kaararka codbixinta iyo guud ahaanba hanaankii doorashada. Kadib markii la waayey hanaan cadaaladeed oo lagu saxo Gafafkan waaweyn, waxay ONLF ku qasban tahay inay ka hadho doorashada. Guddiga fulinta ee JWXO wuxuu walwal weyn ka muujiyey xaaladda sii xumaanaysa ee ka taagan xadka u dhexeeya Soomaali iyo Canfar. JWXO waxay rumaysan tahay in xal loo heli lahaa mushkiladdan hadday daacad ka tahay, rabitaan dhabina ku jiro dowladda federaalka ah, iyadoo loo marayo waddo dastuuri ah iyo hannaan sharci ah. Waxaa la yaab leh, wax la yaab la weeye in xoogaga gaarka ee labada qowmiyadood oo uu maamulo hal xisbi ay dagaalamaan. Waxaan qabnaa inaan arrintan lagu xallin karin heshiis jujuub ah oo ay galeen maamuladii maqaasaarka ahaa ee kala dambeeyey. Sida dastuurka Itoobiya uu qabo, haddii uu khilaaf ka yimaado xuduud u dhexeeya laba qowmiyadood, waxaa lagu xallin afti laga qaado dadweynaha ku dhaqan goobtaas. Haddaba maxaa loogu dabaqi la'yahay midda Soomaalida iyo Canfarta? ONLF waxay ugu baaqaysaa dowladda federaalka inayna ka dhuumanin mas'uuliyaddeeda, ayna waajahdo dhibaatadan oo ay ku xalliso si cadaalad iyo daahfurnaan ku jirto. ONLF waxaa kale oo ay ugu baaqaysaa qowmiyadaha kale inayna isku soo dhex tuurin siina hurinin khilaafka u dhexeeya labadan qowmiyadood ee walaalaha ah. Faragelin khalad ah oo lagu sameeyo arrintan waxay hurin kartaa xiisad adag iyo colaad fogeysa wada noolaanshaha ummadaha. Waxaa kale oo ay JWXO ugu baaqaysaa bulshada caalamka inay gargaar degdega lala soo gaadho dadka tabaalaysan ee ku soo barakacay colaadda u dhexaysa Soomaalida iyo Canfarta oo gacan bidixayn lagu hayo dhanka dadka Soomaalida. JWXO waxay mar kale ku baaqaysaa shirweyne qaran oo wada tashi si loo mideeyo shacabka Soomaaliyeed loona curiyo go'aan midaysan oo Soomaaliyeed, kaasoo adkaynaya wadajirka ummadda, nabadgelyada iyo deganaanshaha kunan aan ku naaloonayno. Midowgan oo kale waxaa ka dhasha is-afgarad, wada shaqayn abuuri kara hannaan dimuqraadi ah oo keena matalaad siyaasi ah oo sharci ah, waana saldhigga bulsho nabad ku wada nool dhexdeeda iyo deriskeedaba. Ugu dambayn, JWXO waxay mar kale adkaynaysaa go'aankeedii nabad ku halganka istiraatiijiga ahaa ee ay ku raadinaysay xuquuqda shacbiga Soomaaliyeed ee dulman, waxayna diyaar u tahay inay kaalin mugle ka qaadato wadaxaajood kasta oo xalaal ah. Midnimo, mintid, isku tashi. Allahu akbar.
Anoo ka faa'iidaysanaya, aan aada ugu mahadcelinayaa shacabka Soomaaliyeed ee muddadii 3 sano ahayd dadaalkii aan ugu jirnay in doorasho xalaal oo xaqa waddanka ka dhacdo gacanta ka geystay, taageerayaashii shacabkii Soomaaliyeed ee dadaalka badan muujiyey, howlwadeenkii muxuu ahaa axsaabtii siyaasadeed ee ayaguna ka qayb galay ee doonaya deegaanka inuu noqdo deegaan nabadgelyo ah, dowlad cadaalad oo dimuqraadi dadku leeyihin ka dhalato, dadkii wakhtiga badan soo jeedka, hantida iyo taageerada ku bixiyey, aad baan u mahadcelinaynaa. JWXO haddaan nahay, weli halgankii wuu socdaa, halgankii nabadda wuu soconayaa, xaqa ummadda Soomaaliyeedna waa loo taagan yahay, lagama hareeyo. Har iyo habeen waan usoo jeedaynaa. Annaguna waxaa weeyaan waxaan u abuurannay inaan shacabka Soomaaliya ka tashigiisa xaqiijinno. Waan wadaynaa, si nabadgelyaana ku wadaynaa biidnillaahi kariim. Shacabka Soomaaliyed waxaan u sheegaynaa rajo fiican inay leeyihin mustaqbalkooda iyo ayahooda in isbeddel weyn ku dhaco, midnimadooda iyo wadajirkooda iyo walaalnimadooda inay ilaaliyaan, waxyaabaha yarka lagu dagaalamaya ee ama qabale ama wax la midana ay joojiyaan oo ay gacanta isqabsadaan. Itoobiya maanta waad arkaan, isbeddel weyn baa ka socda. Isbeddelka Itoobiya ka socda waxaa weeyaan hadba ciddii diyaarsan baa ka faa'iidaysanaysa, ciddii diyaarsan oo urursan oo midaysan baa ka faa'iidaysan. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa midnimadooda inay soo ceshadaan, ama ha noqdaan axsaab, ama ha noqdaan maamul, ama ha noqdaan muxuu ahaa shacab ha noqdaan, gacanta inay isqabsadaan oo u diyaar garoobaan inay khayrkooda la xaajoodaan, isbedelada Itoobiya ka socda kaalin buuxa ka qaataan. Si gaara waxaan aada uga xanuunsanaynaa dagaalka ka socda City, weliba dadka Soomaaliyeed lagu gacan bidixaynayo, muxuu ahaa ayagoo muxuu ahaa maatidoodii iyo carruurtoodii ay bannaanada daadsan yihiin maanta, wax u maciina uusan jirin, ayadoo dhinac kalena 100,000, boqolaal kun oo gargaara la gaarsiinayo, malaayiin gargaara. Yacni waa nasiib darro weeye. Dowladda Itoobiya mas'uuliyad baa ka saaran. Waxaa weeye shacabka Soomaaliya nabad buu doortay. Nabadda wuxuu doortay fulaynimo maaha, wuxuu doortay waxaa weeye inay u arkaan nabad istaraatiiji inay dan ku jirto. Marka farafaraynta in laga daayan soo jeedinaynaa, halka cadaalad laga sameeyo. Labada qowmiyadood waa laba qowmiyadood walaalo wada dhashay, kushitaga weeye, diin baa ka dhaxaysa, dhalashaa ka dhaxaysa.
Soomaali badan baa Cafar ka mid oon ognahay oo Cafar Soomaali u dhalatay. Marka dad walaalaan nahay, Jabuuti baan wada degannahay, halkanaan wada degannahay, waa dad aan kala maarmayn baan nahay. Dagaal xal ma noqonayo. Waan ku baaqaynaa dagaalka in nabadgelya lagu dhameeyo oo cadaalad lagu dhameeyo. Taasna waxay ku imaan kartaa wadahadal iyo afgarad. Yani wax weyn kama filayno dowladuhu inay keenaan. Horaan ugu baaqnay aqoonyahanka, shacabka iyo waxgaradka iyo xisbiyadu inay hadda kadib dadaal u sameeyaan sidii dagaalka lagu joojin lahaa. Waan soo jeedinaynaa. Sidoo kaleeto waxaa weeyaan shirweynaha qarankaa lagu dhawaaqay, jabhadda ku dhawaaqday, kaalmuu u baahan yahay, wax caqli buu u baahan yahay, gacan isqabsi buu u baahan yahay, ama ha noqoto xagga xisbiyada mucaaradka ama xagga dowladda deegaanka hadda jirta ha noqoto ama odayaashii dadka kale ha noqdaan. Dhammaanteen waa inaan ka wada qayb galno shirkaasaan shir meel dhaal u noqon lahaa. Marxaladan aad baa loogu baahan yahay. Doorashadii mar hadday dhinac nooga dhacday oo ay hadda xag martay, wixii ka dambeeya waxaa waye danta guud aan ka wada shaqayno, ciddii maamul haysatay, cidda kaleba, wixii tartanahay, wixii khilaaf ahay, waxaa inuu halka ku dhamaadaan soo jeedinayaa la wada hadlo, khaasan maamulka dowlad deegaanka Soomaaliyeed. Waxaan ugu baaqaynaa in deg dega aan diyaar u nahay inaan wada hadalno, wada hadalkaasoo ku salaysan danta ummadda Soomaaliyeed. Mas-uuliyad baa saaran hadba qofka xilka haya, waxaana laga filayaa mar walba eedda koowaad isaga qaadanaya. Saasaasa kaga baxaynaa. Ugu dambeyn adduunka waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed ma noqonayso mar dambe daawadayaal, ma noqonayso. Wax kasta oo Etoobiya mustaqbalkeeda meel kastoo lagu jeexjeexayo, waxaan ka mid nahay dadka wax ka jeexjeexaya. Haddaan saan la yeelinna waxba lagama dheefayo. Dadka Soomaaliyeed waxa weye waa key stakeholder, waa saamiley rasmi ah oo isbeddelka Etoobiya ka dhacay ku leeyihiin. Meesha rabaa ka yimaado, ama gudaha ka yimaado ama dibadda ka yimaado, waa in lagu talagalo. Waxaa weeyaan qowmiyadda saddexaad baan nahay, dhulka ugu badan baan Etoobiya leenahay, khayraadka ugu badan baan leenahay. Meel cidlaa inaan fadhiisano daawadayaal noqono ninaysan ku talagelin, ninna yuusan Soomaali magaceeda dhulka ninna yuusan dhigin. Waxyaabahan meelaha kama maqlayna ragkaa hadlaya, Soomaali baa laga adkaaday, Soomaali baa saani, Soomaaliya, Soomaali weli cidna kama adkaan taariikhda. Shisheeyaa loo keensada Soomaali marka lala dagaalamaya. Marka Soomaali cidna kama adkaan kartee, Soomaali haddaan la tixgelin dhib badan baa ka dhalay Geeska Afrika. Waxaan rajaynaynaa dhammaan shucuubta Geeska Afrika in la isxurmeeyo, wadajir iyo midnimo iyo walaalnimo lagu wada noolaado meelay joogaanba. Taana waxay ku imaan kartaa cadaaladii xaqa in la ilaaliyo. Cadaaladii xaqa waxay ka bilaabanaysaa qof walba inuu ogaado qofka kale inuusan maaragtay muxuu ahaa xaqiisa uusan qaadan karin, wada hadal iyo nabadgelyo iyo muxuu ahaa sinaan. Dagaalada waa watabayaanka si fiican loogu caddeeyey. Annagu dagaal waan diidnay, xabadda qoriga waan dhignay. Waxaan u dhignay waxaa weeyaan waxaan ogaanay khasaaraha uu leeyahay, waxaan ogaanay inaan xaqeena ku heli karto si nabadgelyo ah. Dagaal kale ma dhiirigelinayno. Marka waxaan ku baaqaynaa dagaalku wuuna saameynayaa. Hadda waxaa weeyaan suuqa wax laga gataa laayahay, dhaqaaluhu saameynaya, dhallinyaradu saameynaya, rag baa ku dhimanaya, gabdho, wuu baaba'aya dalku. Marka waxaan leenahay dagaalka ha lagu bedelo wadahadal iyo isafgarad. Qoomiyad qoomiyad xaqiri karta ma jirto, qola qola ka adkaan karta ma jirto. Etoobiya ama waa la wada lahaan ama waa la wada kala tegi. Waxaan aad ugu faraxsanahay oo maanta yani aan ugu hambalyaynaya shacabka Soomaaliyeed dadaalka ay u sameeyeen nabadooda inay ilaashadaan, inay sidoo hore ka midaysan yihiin, inay maanta yihiin dadka keliya ee lagu soo baqanayo. Waan sii wadaynaa nabaddaas insha Allahu, waxaana ku guulaysan doonaa biidnillahi kariim. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Clip baan qaadanayna.